Maraakisul Amal Al Umma ayaa munaasabad ballaadhan ugu qabtay magaalada Hargeysa 124 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda diinta, waqaafa, xisbiyada, ururada siyaasadda, xildhibaano, aqoon-yahano, culimaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Amal Al Umma, Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen.
Maraakisu Amal Umma waa maraakiis imika qaangaadhay 10 sano muddo ku dhow ayay hadda furan yihiin furuucdeeda kala duwan. Maraakisul Amal Umma waxay ka kooban tahay laba farac. Ardayda dhigataa waa arday ka badan 700 oo arday. Insha Allahu tacaala intaa in ka badanna waanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Maanta walaalayaal waxaynu goobtan iyo madashan boqoran ee bilan aynu u fadhinaa waa inaynu ka farxinno oo aynu la damaashaalno da'yarteenna soo dadaalay. Xafladdani waxay iskugu jirtaa oo la abaalmarin doonaa 124 arday oo ardayda halkan fadhiya ah. Ardayda waxaa ku jira hooyooyinkii baa ku jira oo runtii madrasadda kaalin mug iyo miisaanle ka qaata oo iyaguna arday ka ah, waalidkoogina ay dhigtaan. Waxaa shahaadooyinka wada qaadan doona waalid iyo ilmihiisii. Shahaadooyinka la qaadanayo waxay ka koobnaan doonaan ardayda qur-aanka dhammaysay, ardayda 20-ka jis dhammaysatay, kuwa 15-ka iyo kuwa 10-ka. Waxaa iyaguna ku jira carruurta yaryar ee maryaha cadcad ee halkaa fadhiya, iyaguna waxay dhammaysteen qaybta akhriska iyo qoraalka. Marxaladdii koowaad bay ka gudbeen, waxay u gudbi doonaan marxaladda labaad oo ah in qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo bilaabo. Ardayda waxay iskugu jiraan jawaa'ista qaadanaysa arday loo qabtay tartan madrasadda ka dhacay, 16 fasal ayaa tartankaa iskaga hor yimid. 16-ka waxaa ka soo guulaystay 28, 38 arday ayaa kaalmaha hore ka soo galay, iyakana biidni illaahi tacaala maanta ayaynu abaalmarin doonaa. Walaalayaal, intaa markaan warbixin guud kaga imaado, ahdaafta madrasaddu waxa weeye in dadka la baro kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo shareecada islaamka, luuqadda carabiga oo iyaduna ku laran had iyo jeer. Hadafkayga ugu weyn waxa weeye inaannu soo saarno arday akhlaaq iyo aqoon labadaba leh.
Iyaguna waxaa munaasabadana hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay.
Xafladani xafladda sheego waa xafladaha ugu qiimaha badan, maadaama ay tahay taxfiidul qur'aan ardaydii ku guulaysatay, innaguna aynu nasiib u yeelannay inaynu kala qayb gallo oo saacadaha aynu u soo hurray aynu ajar aynaan meel kale ka heleen aynu ka helayno, oo inta aynu fadhinaba xasanaad inoo socdo liajli qur'aanulkariimka aynu weynaynayno. Ilaahay haynaga aqbalo, ubadkeennana haynoo barakeeyo. Ardaydaa maanta qalin jabisayna kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaco in Ilaahay ka dhigo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ku guulaystay, maamulkooda iyo macallimiinta kaleba, inay soo saaraan midhahan qur'aanka xafdiyey oo ay ku guulaystaan inay qaybsiiyaan kalaamkii Ilaahay Maraakisu Amalil Umma oo ah dugsiyada waaweyn ee wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay ku dhaadato uu ka mid yahay.
Walaalayaal, maanta diinta aad baynu u barannaa haddaynu nahay Soomaali. Haddii adduunka o dhani ku tartamo, waxaa laynagu yaqaanaa inaynu nahay ummaddii qur'aanka. Meel kasta aynu joognana iyo waddan kasta aynu joognana inta badan innaga ayaa qaadna. Sidoo kale waxaynu caan ku nahay xijaabka dumarka oo iyaduna ah amuur kale oo shacaa'ir alislaam ka mid ah oo iyadana aynu aad iyo aad ugu guulaysano caalamka. Waxaa kaloo jira ragga khamiiska xidhan ee garh kale ee salaada oogaya, yar iyo weynba. Maanta waxaynu ku nahay caan meel kasta aynu joogno. Intaasoo dhani maxay sheegaysaa? Inaynu nahay ummad isku mid oo walaalo oo muslimiina oo diinta Ilaahay u dadaalaya. Laakiin nasiib darro maxaa jira?
Waxaa dhameeyey buu yidhi waa xagga qiraa'ada markay noqoto, xifdiga ma aha. Qiraa'adii baa waxay tahay qofku markuu ku idhaahdo aad dhashay jis hebel baan marayaa, inaad ku faraxdo, waayo way adag tahay ilma aad dhasho gurbaha jooga Inuu xaafidu qur-aan noqdo way dhici kartaa, laakiin way adag tahay. Halkaa waxaan runtii aan aad iyo aad carabka ugu ballaarinayaa waalidka iyo hooyadu qiimaha ay leeyihiin. Hooyadu waa jaamacadda ka dambaysa qofka ay dhashay wuxuu noqdo, ama runtii hadday noqoto tacliintiisa ama xaafidu qur-aankiisa.
Qofka qur-aanka bartay uu ka aqoon badan yahay qofka kale. Runtii anigoo de kolley mas-uul xusbi ka tirsan oo imaka afkiisa dee ku hadlaya, haddana dee anigu macallin baan ahaa 15 sano oo waan ogahay macallimiinta iyo xaaladoodu waxay ku sugan yihiin. Macallimiintu kolley dee way kala duwan yihiin oo macallimiintii qur-aanka ee malcaamadda iyo kuwii iskuulka. Macallinku marka waalidow, waalidka yar is dhegaysanno, waalidow markaad macallinka markuu ardaygu aad u keento isagoon xaraf garanahayn oo waxba garanahayn, runtii tacabka faraha badan uu macallinku geliyo, dhibta iyo hawsha uu la soo maro, wallaahi inaad qiyaasi karahayn.
Runtii farxad weyn bay inoo wada tahay idilahaanteenba inaynu maanta oo kale munaasabadan qiimaha leh ee ardaydaa qalinjabisay ee xafidaadii qur-aanka oo ah wax la barto ama wax maalinkaa maanta cilmi la barto dee kii ugu weynaa oo science iyo technology kastoo aynu baranno halkii laga dhex helayey ama halkii laga helayey dhammaanteedba wax kasta oo maalinkaa maanta ay culuntan kala sheegto waa qur-aankii kariimka ahaa sida aynu kaga warhayno.
Qur-aanka ma carruurta unbaa u baahan mise waynu u wada baahannahay? Maya, waynu u wada baahannahay. Beri dhaweyd xaflad dalka lagu qabto waan ka soo qayb gallay. Islaan 88 jir ah oo qur-aankii dhammaysay ayaa xafladdii ardaydii ka mid ahayd. Waalidiinta waxaan leeyahay carabkaa iga weynaado ha odhanine, adiga laftaada qur-aanka wax ka baro oo hore ha u soco oo qur-aanka aamin oo qur-aanka in wax lagu noqdo ogow, cizigaaga iyo sharaftaada inuu Ilaahay qur-aanka kugu siinayo la soco oo qur-aanka cizee. Waayo qofka qur-aanka yaqaanaay cid ka sarraysaa ma jirto. Imaam qur-aanka yaqaana iyo nin wasiira iyo madaxweyne iyo taajir hadday isku yimaadaan, keebaa salaada tujinaya? Waxaa qur-aanka tujinaya ninkaa qur-aanka yaqaana. Cid ka horraysaa ma jirto. Waa qiimo badan yahay, waanu sarreeyaa, Ilaahay baana sarraysiiyey. Arrinta qur-aanka marka ha lagu dadaalo.
Diinta aynu barannay insha Allah dhaqankeedana waa idinka muuqdaaye ku dadaala. Diintu waa barasho, waa dhaqan, waa faafin. Saddexdaa weeye: waa baro, waa ku dhaqan, waa sii faafi. Intaa haddii lagaa helo, weliba aad lilaahina kaa tahay ikhlaas, waad liibaantay, waanay ku anfacaysaa.
Carruurta waxbaratay ee dadaashay ee xifdiday qur-aanka, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay uu ku hanuuniyo oo ay halkaa ay marayaan iyo heer ka sii sarraysiiye Ilaahay u fududeeyo oo ay gaadhaan. Waxaan kaloon ku dardaarayaa adduunyadan maalinba maalinba maxaan ku dhahday cid baa ku nool ama cid baa dee adduunyadani ay marti u tahay ama ay ku jooga. Waxa weeyaan maanta waxa u soo kacaya oo tacabkeeda iyo faa'iidadeeda iyo mustaqbalkeedaba uu sugayaa waa dhallinyarada iyo carruurta halkaa fadhida.
Waxaan le Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco wixii ugu qiimaha badnaa ee la baran lahaabaa barateen. Waxa weeyaan waa idin hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo hambalyo, waxbarashada iyo dadaalkana halkaa ka sii wada. Runtii xafladdan aynu joognaa waa xaflad qur-aanka kariimka lagu weyneynayo iyo qowlka Eebe. Waa xaflad lala farxayo da'yartay qur-aanka wakhti badan gelisay iyo waalidiintoodii ku dadaashay. Runtii xaflad laga qayb galo waa kuwa ugu qiimaha badan weeyaan, ama waa ta ugu horreysa odhan karnaa.
Xaflad kasta oo la joogaa waxay leedahay qiimaha shayga loo xafladaynayo. Maanta waxaynu maamuusanaa waa ubadkeena qur-aanka dhammeeyey. Waxay dhammeeyeen kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Qur-aankaa barakaysan bay barteen. Halkee baa lagu soo dejiyey qur-aanka oo ugu horraysay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jooga Maka waa meel barakaysan, Maki oo xaramkii baaba ku yaalla.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan ee ubaxa ee maanta qalinjabinaysa ee kitaabkii Ilaahay xifdiday. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwo waalidkooda waa quratu cayn, waalidkooda kuway ku indhadogsadaan Allah ka idinka yeelo.
Waalidka iyo macallimiinta tacabka soo galay baan u jihaynayaa. Waxaan leeyahay Qur'aanku waa risaalad iyo fariin weyn oo Ilaahay ugu talagalay bashariyadu inay ku hanuunto. In la xifdiyaa waa shaqo weyn oo qiimo badan, waxaase ka sii muhiimsan in macnaheeda iyo risaaladda ama fariinta uu xambaarsan yahay aynu fahanno oo ku dhaqanno, ubadkeennu xambaaraan.
Qur-aanka baratay, waxaa barateen wix la barto wixii ugu wanaagsanaa. Mas-uuliyad ayaa idin fuushay oo idinka fuushay ummadda kale inaad u sii gudbisaan oo gaadhsiisaan waalidiintii runtii tacabkaa la taaban karo gelisay ubadkaa quruxda badanaynu halkan fadhinno iyo macallimiintii har iyo habeen u taagnaa oo maamuluhu ugu horreeyo. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii bartay Qur-aanka Kariimka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.